Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha caawo ayaa daawad doontaan. Subscribe marka hore waa muhiim, dhac ku siiya, like saara, siina share gareeya. Haddaba qodobada xiisaha la idiin haya intaan gudagelin, bal aan ku hormaro xulkeenii qaranka Soomaaliya. Caawa isla reebkaa looga soo baxay xulkii Algeria. Ninkii Riyad Mahrez ahaa iyo Amoura maa la yirahdaa, yar kaloo la yiraahdo ah, xulkii qaranka saddex gool ka dhaliyay, saaxiibayaal. Laakiin Algeria waa jilcan tahay, hadday awoodaan lixay naga dhalin kareen, laakiin nagama dhalin karaan. Taasaa ku tusinaysa marka awoodda xulka qaranka Soomaaliya. Haa, hadday awoodaan waxay lix nooga dhali waayeen, nagama dhalin karaan. Intaa boolo xoofteyntaa markii laga tago, qaranka Soomaaliya, saaxiibayaal, kulamadii uu ciyaaray wax guula ma uusan gaarin. Hal bareejuu helay, inta kale waa laga adkaaday. Caawana u dambeysay, saaxiibayaal. Marka experience u tahay laakiin qaranka Soomaaliya inay isla reebka koobka adduunka ciyaarayaan, saaxiibayaal, shaashadaha caalamka laga daawanayo, meel kasta kasoo muuqanayaan. Sidoo kalena maanta maalin aan ahayn qaranka oo World Cup ciyaarayan waa arkeynaa. Nasiib inaan u yeelanana waa rajeynaynaa, saaxiibayaal. Guul aan leeyahay xulka qaranka Soomaaliya. Inta aan kaga taga, saaxiibayaal, ninkii Harry Maguire ahaa, saaxiibayaal, waxa uu heshiis cusub u saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Man United. Fabrizio Romano, saaxiibayaal, ayaa caawa warbixintan aad ayada u faahfaahsan soo gudbiyay, wuxuuna sheegayaa, saaxiibayaal, in wakiilada ka socday Harry iyo weliba maamulka United inay ku kulmeen xerada Carrington toddobaadkan. Halkaas ayay ku wada hadleen, uu leeyahay, saaxiibayaal, iyagoona wada xaajoodkooda halkaa uu ka socday. Haddaba waxaa leeyahay Harry qandaraaskiisu wuxuu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa jiray hal sano oo ikhtiyaara oo United ay haysatay oo ku kordhin kartay heshiiskiisa ninkan, laakiin waa inay waxay ahayd in active gareydo intaan seasonkan lasoo gudagelin. Marka United intay ma soo active gareynin, ayuu leeyahay, saaxiibayaal, taasoo ka dhigaysa haddii Harry sii joogayo in heshiis cusub la siiyo ama uu beeca xorta ku baxo. Haddaba in heshiis cusub uu hela Harry, waxaa leeyahay calaama su-aal badanaa dul saara, macnaha waxyaabo badanaa u baahan in la xaliyo. Marka koowaad, lacagihii iyo musaaraadkii iyo qandaraasyadii uu qaadanayay seasonadii hore kanima noqon doono, waa ka yaraan doontaa, lacag yaraa la siin doonaa. Haddii uu aqbalo inuu lacagtaa yar qaatane, markaa United maamulkeeda iyo weliba macalimiinta waxay u arkaan inuu yahay xidig hogaamin iyo experience leh, qolka labiskana anfici kara, saaxiibyaal, sanado kale ay soo socdo. Marka haddii uu lacag yar inuu qaato go-aansado, heshiiskiisa waa la siin doonaa leeyahay. Haddii uu diido Harry lacagtaas in laga dhimane, waa bixi doonaa, weliba beeca xorta uu ku bixi doonaa, saaxiibyaal, markii seasonkan soo dhamaado. Haddaba bal taageerayaashii United ah wey, bal qaybta commentiga imaada, sidee u aragtaan in Harry Maguire heshiis cusub laga saxiixo, ayadoo laleeyahay experiencegiisa iyo waxaasaa loo baahan yahay? Qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Frenkie de Jong ahaa wuxuu caddeeyey, saaxiibayaal, inuu heshiis u kordhinayo kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona. Mar dhow ayay ahayd markii, maalmo ka hor ay ahayd markii Fabrizio uu "Here we go, heshiiskan waa laisku fahmay" uu dhahay. Keliya waxaa dhiman in paperska la kala sixdo, wax yararkaa la dhameeyo. Haddaba Frenkie ayaa live loo weydiiyey, saaxiibayaal, ma runbaa here we go-da Fabrizio uu soo gudbinayay ah inaa Barcelona heshiis cusub kordhinaysid? Haddaba Frenkie wuxuu sheegay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay wax walba waa gabagabo, go-aankuna wuu yahu dhahay inaan Barcelona heshiiska u kordhiyo. Marka something waxyaabaa dhiman u dhahay, waxaasna way dhammaan doonaan, aakhir halkaas joogi doonaa. Haddaba marka waxaa leeyahay Frenkie de Jong wuxuu gaari doonaa heshiiskiisa, wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 2029. Haa, marka saaxiib, ninkaa Frenkie ah ugu dambeyn Barcelona ayuu sii joogi doonaa, heshiiskaas dheer ayuuna qalinka ku duugi doonaa, saaxiibyaal, siduu isaguba afkiisa ka cadeeyey. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha kale caawa update ka soo baxay waxaa kamid a Fabrizio uu kala cadeeyey ninkii Bruno Fernandes ahaa. Sida ogtiin, waxaa soo baxeen saacadihii maalintii shalay lasoo dhaafay warbixino sheegayay inay jiraan heshiis lala sii gaaray kooxaha Sacuudiga ka dhisan, halkaas uu ku aadi doono, saaxiibyaal, markuu qandaraaska aan dhehe marka uu seasonkan soo dhammaado. Haddaba waa uu beeniyey waxaa, saaxiibyaal, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax heshiisa oo gaareen Bruno iyo weliba koox Sacuudi ah. Haatana wuxuu dhahay 100% wuxuu focuska saarayaa kooxda kubadda cagta ee Man United siduu guulo ula gaari lahaa, saaxiibyaal. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxa uu rabaa inuu waqti kale sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xiisaha Sacuudiga ma beenba? Maya, ayuu leeyahay, waa run, xiisa Sacuudi waa jiraa. 3 sano ka hor ayuuna soo bilowdu leeyahay oo ay Bruno Fernandes doonayeen kooxaha reer Sacuudi, 3 years ago. Xitaa heshiiskiisa cusbaay marka uu saxeex, saaxiibyaal, sanad ka hor, waxa uu leeyahay kama aysan quusanin, way dul taagnaayeen. Sanadka hadda ahaane.
Waa ogtihiinba dalabay diyaar la ahaayeen oo xitaa caadi ula soo xiriireen, sida Bruno xitaa sheegay, saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay next seasonna way imaan doonaan iyaga oo doonaya inay qaataan Bruno Fernandes, laakiin wuxuu leeyahay waqti xaadirkan la joogo ma jiro wax heshiis ah oo ay gaareen kooxaha Sacuudiga iyo weliba Bruno Fernandes. Marka haatan wuxuu focuskiisa dhan siinaya, uu leeyahay, kooxda kubadda cagta ee United, mana doonayo inuu suuq iyo waxaas ku mashquulo. Bandhigiisa garoonka rabaa inuu hormariyo si World Cupka ay kaga saacido, saaxiibayaal, xulkiisa Portugal oo guulo la gaaro. Laakiin ciyaartooy fara badan ah World Cupka markuu soo dhamaado kadib jiha kale sportskooda yeelan doona, saaxiibayaal. Sidaasaa la aaminsan yahay. Bruno ayaana kamid ah ciyaartooydii la aaminsan yahay in mustaqbalkooda uu jiha yeelan doono. Marka ugu dambeyn caawa Fabrizio wuxuu leeyahay Bruno meel uma socdo, kabtan Bruno wuu sii joogi doonaa Man United, uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Fermin Lopez, wiilkan Chelsea miyaa xiiseynaysa weli inay soo qaadato? Maxaase dhacay seasonka lasoo dhaafo suuqii markuu xirmayay? Aad ay u xiiseynaysa, uu leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Way la dhacsaneed, way la soo xiriireen, xitaa waxay diyaar u ahaayeen inay dalab gudbiyaan maalmaha ugu dambeeya, saaxiibayaal, ee suuqa kala iibsiga. Laakiin wax walba waxay ku xirnaayeen Fermin Lopez. Haddii uu ku wargelin lahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaa doonayaa inaan aado Premier League ee hal i fasaxo, already saacan wuxuu joogi lahaa, uu leeyahay, horyaalka Premier League next season. Marka ma dhici karaa waa heshiiskan? Fermin wuxuu leeyahay waa macquul inuu dhaco, inkastoo haatan uu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddana waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, waa macquul in haddii Chelsea ay soo laabato in xidigaani uu dhankeeda aado. Keliya Chelsea ma xiiseynayso, laleeyahay, saaxiibayaal, kooxa kale oo waxaa jiraan aada u xiiseynaya xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez. Chelsea weliba Fermin Lopez keliya ma aysan rabin, leeyahay, Marc Casado xitaa waa ay xiiseynaysaa, leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin Casado wuxuu ku faraxsanaa inuu sii joogo Barcelona. Sida la xaqiijinaya, saaxiibayaal, waxaa la dhahaa xitaa wuxuu bedelay wakiilkiisii bilooyin ka hor. Marka Casado laftirkiisa waxaa la haddii dhaqaale fiican Barcelona ay heli lahayd way iibin lahayd, laakiin ma aysan imaanin, saaxiibayaal. Marka Chelsea waxaa la sugayaa bal sanadka dambe waa inay ogolaadaan marka hore dhalinyaradan laftirkooda inay go-aan ku gaaraan inay baxaan. Hadday go-aansadaan inay baxaan, markaas lama hor istaagi karaa, leeyahay, saaxiibayaal, oo waa ay bixi doonaan. Haddaba qodobkeena kale ugu dambeeya caawa xisaab badan wuxuu yahay ninkii Roy Keane ahaa, saaxiibayaal, caawa wuxuu garab istaagay Ruben Amorim. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inay habboon tahay markii wuxuu dhahay footballkan waqtigan la joogo, dhahay, macalimiinta ay wax maamulaan waa mid crazy, uu dhaha, waalan, sababtoo ah hal kulan baa haddii lagaa badiyo buuq waa furan yahay. Odaygu waa is ogaada macnaha. Wuxuu dhaha marka footballka waqtigan la joogo ninka maamulayo, wuxuu dhaha, waa arrin crazy. Wuxuu dhahay, saaxiibayaal, wuxuu mudan yahay sida cadaalad haddii loo hadlo in chance la siiyo, dhahay. Maantaba ha laga bilaabo chanceka la siinayo taagan yahay ninkaa inuu sii joogo oo waqti la siiyo wax ku diyaarsado is okay, dhahay. Laakiin wuxuu dhahaa mar walba waa kusoo celceliyaa, hadday imaato fursad isbedel macalin ah oo macalin kale United imaanayo, wuxuu dhahay, waxaan door bidi lahaayoo dhahay in loo dhiibo Diego Simeone. Wuxuu keeni lahaayoo dhahay xoogaa yaroo waali ah, waalida, laakiin wuxuu dhahay waali positive waa, macnaha xamaasad iyo dhiig uu keeni lahaayoo taagan yahay. Dadku ninkaas waxay u maleeyaan oo dhahay inuu yahay macalin difaac ku jiro, difaac ciyaaro, laakiin not sidaa maahan, uu leeyahay, macalin weerar dheelana waa uu yahay, uu taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay ninkii Roy ahaa, Diego ha lagu tijaabiyo haddii ay dhacdo in shaqada laga ceeriyo Ruben Amorim, saaxiibayaal. Haddaba bal sidee u aragtaa Roy Keane sheekadiisa? Roy Keane isaga wuxuu yahay reero force, ninkan kale uu leeyahay isagana ha lagu tijaabiyo. Bal qaybta commentiga maanta, saaxiibayaal, arrintaa macquul ma tahay? Haddaba qodobadaas ku xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha caawa taaganahay, saaxiibayaal. Wixii soo kordhay barnaamijyadeena kale ayaa noo ballan.